Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka oo aynu si gaar ah ugu eegi doonno warbixin xiise badan oo ku saabsan yaa dagaalka Ukraine ku saameyn badan, droniska Turkiga iyo kuwa Iiraan. Xog cajiib ah ayaan idiin haynaa daawadayaal, mar kale soo dhowaada. Daawada, fadlan adigu laftigaaga markii aad warbixintan daawato, aragtidaada qaybta hoose commentiga inoogu reeb cidda ku awood badan dagaalka Ukraine labadan diyaaradood. Barnaamijkeenna ayaynu gudagelaynaa. Ka qayb qaadashada dagaalka Ukraine ee diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Turkiga ayaa ka dhigay isbeddel muhiim ah oo ku saabsan koorsada dagaalka bilihiisii ugu horreysay iyo toddobaadyadii lasoo dhaafay. Sidoo kale droniska Iiraan, gaar ahaan nooca ismidaamiya, ayaa iyagana wax weyn ka bedelay qaabka uu u socday dagaalka, iyagoo faa'iidooyin badan siiyey Ruushka. Labadan waddan ee Islaamka ah ee soo saara diyaaradaha aan duuliyaha lahayn waa Turkiga iyo Iiraane. Ma jiraan wax ka galay dagaalka qotada dheer ee u dhexeeya labadan dal ee deriska ah, horeyna mar u ahaan jiray hal jamhuuriyad, laakiin warshadahooda difaaca ee soo saara diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo hubka noocyadiisa kala duwan ayaa ka dhigay inay si firfircoon uga soo muuqdaan fagaarayaasha iskahorimaadka ee galbeedka. Sidoo kalena waxa ay saameyn aada u ballaaran ku yeesheen dagaalka hadda ka socda Ukraine, waxa ayna sababeen geerida in badan oo ka mid ah shacabka Ukraine iyo askarta Ruushka. Ruushka waxa uu ku tiirsan yahay droniska Iiraan ee noocyadooda kala duwan, sida ay xaqiijiyeen ilo wareedyo kala duwan oo reer galbeed ah. Sidoo kale Kiif ayaa hawadeeda iyo saldhigyadeeda muhiimka ahi ku ilaaliya droniska ay Turkiga kasoo iibsadeen ee Bayraktar TB2, taasoo Turkiga u arko mid ka mid a astaamaha guulaha warshadihiisa difaaca. Haddaba xaggay ka bilaabantay sheekadu? Maxayse diyaaradahan aan duuliyaha lahayn ee ay soo saareen labadan dal ee Islaamka ah ka bedeleen dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine? Bayraktar TB2, usha sixirka ee ku jirta gacanta Ukraine. Xiriirka ka dhexeeya Ukraine iyo droniska Turkiga ma ahan mid bilowday xilligan dagaalka ee waa mid mar hore soo jiray, si ka duwan xiriirka ka dhexeeya droniska Iiraan iyo Ruushka oo bilowday kadib duulaanka Ruushka ee Ukraine. Shirkadda Bayraktar ayaa warshad ka dhisaysay dalka Ukraine ka hor inta uusan dagaalka dhicin. Sidoo kale shirkadaha Ukraine ayaa iyaguna ah kuwa soo saara matoorada TB2. Waxaa intaasi dheer in Turkiga uu dhowr mar ka iibiyey Kiif muddo 2 sano ah dhowr ka mid a droniska Bayraktar TB2, taasoo ka dhigtay in dadka indha indheeya ay rumaystaan in kaydka Ukraine ee diyaaradahan ay aada uga badan yihiin tirada la filayo. Wargeeska lagu magacaabo La Croix ee kasoo baxa dalka Faransiiska ayaa ku tilmaamay inay tahay ul sixir ah oo gacanta ugu jirta Ukrainiyaanka, sidoo kalena ay in badan fashilisay weerarada Ruushka, gaar ahaan howlgalkii uu ku doonayay inuu ku qabsado caasimadda Kiif. Bishii Maarso ee lasoo dhaafay, ciidamada dhulka ee Ukraine ayaa si gaar ah ugu dabaaldegay diyaaradahan aan duuliyaha lahayn ee Turkiga, iyaga oo soo saaray hees xamaasad leh oo ay ku faafinayaan kartida socodka Bayraktar. Heesta ayaa waxaa lagu daabacay barta Facebooka. Taariikhda iyo waxyaabaha ay la gaar tahay Bayraktar TB2. 1, waxaa markii ugu horreysay in la hormariyo la bilaabay diyaaraddan sanadkii 2007-dii. 2, sidoo kale adeega ciidamada waxay si toosa usoo gashay sanadkii 2014. 3, diyaaraddan Turkiga inuu dalalka dibadda u dhoofiyo waxa uu bilaabay sanadkii 2017-kii. Dhirarkeedu waa 6.5 mitir, sidoo kale dhirarka labadeeda baal waa 12 mitir. 4, waxay xambaari kartaa gantaalo culeyskoodu dhan yahay 150 kilogaram. Waxaa kaloo xusid mudan in ay hawada ku jiri karto muddo 24 saacadood oo xiriira. Waxqabadka iyo taariikhda droniska Iiraan. Bilowga sheekada Ruushka ku bilaabay inuu soo iibsado ama adeegsado droniska Iiraan waxay dib ugu noqonaysaa horaantii bishii Juulaay ee lasoo dhaafay, markaas oo Maraykanku bilaabay inuu Tehraan ku eedeeyo inay dooneyso in Ruushka ay ka iibiso qaar ka mid a diyaaradaheeda aan duuliyaha lahayn, gaar ahaan kuwa ismiidaamiya. Aqalka Cad ayaa ku dhawaaqay in xogtiisa sirdoonku ay muujinayso in Iiraan ay Ruushka siin doonto boqolaal diyaaradood oo kuwa aan duuliyaha lahayn ah, si ay uga caawiyaan ciidamadooda in ay ka hortagaan iska caabinta ciidamada Ukraine ay ka muujiyeen bariga dalkaas. 30-kii Agoosto, wargeeska Washington Post oo soo xiganaya saraakiil Maraykan ah ayaa sheegay in Iiraan ay 10 maalmood ka hor u dirtay Ruushka shixnadii ugu horreysay ee diyaaradaheeda aan duuliyaha lahayn si loogu isticmaalo Ukraine, laakiin qaarkood waxay muujiyeen cilado. Wargeeska oo soo xiganaya hay-adaha sirdoonka Maraykanka ka tirsan ayaa sheegay in shixnadaha ay ku jiraan ugu yaraan laba nooc oo ah diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Iiraan, kuwaas oo awood u leh inay qaadaan rasaasta lagu weeraro raadeerada, madaafiicda iyo bartilmaameedyada kale ee ciidamada. 13-kii Sebtembar.
Ukraine ayaa ku dhawaaqday inay markii ugu horreysay ku guuleysatay inay soo rido diyaarad aan duuliya lahayn oo Iiraan lagu sameeyey oo ay adeegsanayeen ciidamada Ruushka. Wasaaradda difaaca ee Ukraine ayaa sheegtay in diyaaradda Shahiid 136 ay kusoo riday gobolka waqooyi bari ee Kharkiv. Wasaaraddu waxa ay daabacday sawiro u muuqdo qeybo ka mid a diyaaraddii la burburiyey. Maalmihii u dambeeyey, wadamada reer galbeedka ayaa sii xoojiya hadaladooda iyo ficladooda ka dhanka ah diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Iiraan ee Ruushka u adeegsado dagaalka Ukraine, waxaana diblomaasiyiintu ay sheegeen inay jiri doonto tallaabo Maraykanka, Ingiriiska iyo Faransiiska ay u qaadeen Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo looga hadlayay isticmaalka ciidamada Ruushka ee diyaaradaha Iiraan. Balse dowladda Iiraan ayaa marar badan beenisay inay siisay ciidamada Ruushka diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, waxaana aqalka Kremlinka uu sheegay in aysan wax war ah ka haynin iibka diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Ruushka kasoo iibsaday Iiraan. Afhayeenka Kremlinka Dmitri Peskov ayaa Talaadadii sheegay in arrimahan ay khuseeyaan wasaaradda difaaca, isaga oo xusay in dalkiisa uu adeegsado hababka Ruushka iyo hubka ay ku qoran yihiin magaca Ruushka inta uu ku guda jiro howlgalkiisa gaarka ah ee Ukraine, waa sida uu hadalka u dhigay. Haddaba diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Iiraan ka iibisay Ruushka waxaa ka mid ah diyaaradda loo yaqaano Muhaajir 6, waana mid ka mid a droneska ugu casrisan ee ay Iiraan farsamaysay. Waxaa la sheegaa inay si aad ah dhowr meel uga shabahdo Bayraktar TB2. Waxaa markii ugu horreysay lasoo saaray sanadkii 2017-kii, waxaana la isticmaalay markeedii ugu horreysay sanadkii 2019-kii. Waxay qaadi kartaa gantaalo culeyskooda uu dhan yahay 40 kilogaram, dhirirkeeda waa 5.5 mitir, waxayna saacaddii jari kartaa 200 kilomitir. Waxay duuli kartaa 12 saacadood oo xiriir ah, taasoo ka dhigaysa inay 12 saacadood ka yar tahay midda Turkiga ee Bayraktar TB2. Diyaaradda Shahiid 136 waa mid ka mid ah dronisyada ismiidaamiya, waxayna ku qaraxdaa bartilmaameedyada marka ay u dhowaato. Waxaa markii ugu horreysay ay Iiraan soo saartay 2020-kii. Waxay gaari kartaa 2000 oo kilomitir, dhirarkeedu waa 3.5 mitir, waxay qaadi kartaa culeys dhan 200 oo kilogaram, waxay saacaddii ku duuli kartaa 185 kilomitir. Haddaba diyaaradahan ayaa hadda kaalin weyn waxa ay ka qaadanayaan dagaalada ka socda gudaha waddanka Ukraine, iyada oo diyaaradda Bayraktar TB2 ay si weyn u caawinayso ciidamada waddanka Ukraine, kuwaas oo khasaaro xoogan u geystay ciidamada Ruushka, sidoo kalena bilowgii dagaalka u diiday ciidamada Ruushka in ay usoo gudbaan dhanka gudaha caasimadda Kiev, kuna qasabtay inay ciidamada Ruushka dib uga baxaan magaalooyin waaweyn oo dalka Ukraine. Halka diyaaradda Shahiid 136 oo Iiraanna toddobaadyadan ay si weyn usoo caanbaxday, iyada oo lagu bartilmaameedsaday xarumo muhiim u ah Ukraine sida kaabayaasha dhaqaalaha, lagu burburiyey xarumihii korontada, lagu weeraray saldhigyo ciidan, sidoo kalena lala beegsaday goobo ay ku sugnaayeen dad rayda. Dunida ayaa hadda ka qaylinaya diyaaradaha Iiraan, waxaana ay sheegayaan in ay xadgudub weyn ku tahay nidaamka caalamiga ah, sidoo kalena loogu talagalay in lagu baabi'iyo dadka shacabka ah. Labadii maalin ee ugu dambeysay waxaa dhacaya dibadbaxyo waaweyn oo ay dhigayeen shacabka Ukraine iyo sidoo kale dad ka soo jeeda dalalka reer galbeedka. Waxay Iiraan uga digayeen inay sii wado in ciidamada Ruushku ay siiso diyaaradahan, kuwaas oo loo arko in hadda ay saameyn weyn leeyihiin. Haddaba daawade, labadan diyaaradood ee aynu soo sheegnay, mideebaad is leedahay wax badan ayay ka bedelaysaa dagaalka culus ee ka socda waddanka Ukraine? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga inoogu reeb. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan nagu soo biir, muuqaalka noo share garey, noo like garey si uu dad badan u gaaro. Mahadsanid. Barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka idinkaga imaanaya Markhaati TV waa naga intaas. Barnaamijka mid ka xigeentaanu ku kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waraxmatullaahi wabarakatu.